Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shaakir oo ciidamadiisa qaar ka mid ah ay la goosteen hub iyo rasaas fara badan. Galmudug oo kala dhantaashay ciidamadii Shaakir uu ku heystay deegaanka Bohol. Sheekh Shaakir oo isbeddel weyn ku sameeyey hogaanka ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale Kenya oo la xaqiijiyay in laga saarayo kasii mid ahaanshahooda howlgalka AMISOM. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunnah ayaa hub iyo rasaas kala goostay Sheekh Shaakir oo ku sugan deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, waxaa Sheekh Shaakir Cali Xasan uu xilalkii ka qaaday hogaankii ciidankiisa qaarkood. Tani ayaa ka dambeysay markii qori dhashiika ah oo Ahlu Sunna ay lahayd iyo rasaas loola baxsaday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Falkan ayaa waxaa sameeyey ciidamo ka mid ahaa kuwii u dagaalamayay Ahlu Sunna dagaalkii bishii hore ka dhacay Guriceel ee la tegay deegaanka Bohol. Xalay saqdii dhexe ayaa la sheegay in gaari nooca raaxada ah lagu qaaday dhashiikahaasi iyo rasaastiisa oo lala baxsaday dhinaca iyo Dhuusamareeb, halkaan ay ku sugan yihiin ciidamadii Ahlu Sunna ee la soo goostay qorigaas iyo rasaastiisa. Saakay ayaa markii uu ka war helay Sheekh Shaakir uu bedelay hogaankii ciidanka, sababo la sheegay inuu ka cabsi qabay in hub kale lala baxsado. Bohol waxaa maalmihii dambe ku sugnaa saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Jenaraal Abshir Nuur Laba Afle oo halkaa u jooga in ay keenaan tab kasta oo lagu baajin karo in dhiig dambe u dato, islamarkaana sahli kartaa in la kala diro ciidamada Ahlu Sunna iyo hubka ay heestaan ee ku sugan deegaanka Bohol. Ma jirto war kale oo laga helay go'aanka Sheekh Shaakir iyadoo hadalka Jenaraal Afle oo ka wada Bohol xilli ay weli socdaan waanwaanta nabadeed ee la isugu keenayo Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxaa markan jira shaki weyn oo soo kala dhex galay ciidamadii Ahlu Sunna iyo hogaankooda, taasi oo dhalisay in ciidamada qaarkood dhanka iyo Galmudug ay u goostaan. Qorigan dhashiikaha ah iyo rasaastii la socota ayaa la sheegay in ciidanka la goostay ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana ay ku biireen ciidamada Galmudug, halkaana lagu sii mangeliyo sida ay xogtu tilmaamayso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ay kasoo wajahan yihiin ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidkooda oo wata hubkooda, kuwaas oo kasoo goosanaya Sheekh Shaakir oo siray sida xogta ay tilmaamayso, iskuna soo dhiibaya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo hadda dhaqaaqi ciidan ka wada Dhuusamareeb si Bohol looga saaro Sheekh Shaakir iyo ciidamadiisa. Sidoo kale sheekhan ayaa hadda wajahaya jahwareer weyn oo dhanka saa ka heesta ciidamadiisii waa ay kala goosanayaan, hubkii ayaa la kala xadayaa, shaki ayuu muujinaya. Durbe waxa uu bedelay hogaankii ciidanka isagoo shakhsiyaad aad ugu dhow heeb ahaan marka loo eego uu u wada dhiibay dhammaanba hogaanka ciidanka, taasi oo mar kale sii abuuri karta shakiga iyo cabsida weyn ee ah in ciidanka ay kala tagaan, maadaama markii horeba lasoo siray ciidamadan oo beelahooda loo sheegay been baadiyaha Galmudugna laga keenay, sida xogahaan helnay ay tilmaamayso. Kala cararkii ugu weynaa ay wajahayaan ciidamada hubka ee lala goosanaya. Sheekhu meel ayuu taagan yahay, markana waxay u dhowdahay inuu qaato waanwaanta iyo xalka ay u wadaan nabadoonnada iyo saraakiisha ciidan ee ku sugan deegaanka Bohol. Sheekh Shaakir ayaa la sheegay inuu aqbalay in uu wareejiyo dhammaanba hubka iyo ciidamada uu gacanta ku hayo, maadaama ay adkaatay in uu sii wado howlaha uga soo horjeedo Galmudug iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu diidan yahay in Sheekh Shaakir uu si nabada uga baxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo la og yahay in Guriceel uu soo weeraray, burburiyey maamulkii halka ka dhisnaa, qixiye shacabkii degnaa, dagaalna uu ka riday. Islamarkaana Qoorqoor wuxuu ku adkeysanayaa in Sheekh Shaakir uu wajaho sharciga iyo cadaaladda si loo waafajiyo qodobadii iyo dagaalkii uu ka geystay Guriceel oo la xiriirta in uu sameeyey dumin iyo ka hor imaatinka maamul sharci ah oo ka dhisan magaalo ka tirsan Galmudug. Sababahaas ayaa soo dejinaysa in shiiqan uu sii adkaysto go'aankiisii hore ahaa la dagaalanka Galmudug, balse waxaa hadda muujinaya dabacsanaan iyo inuu qaadanayo waawaanta loo wado. Jenaraal Laba Afle ayaa la sheegay in uu yidhi haddii Ahlu Sunna ay wax ku qaadan weyso waawaanta aan wadno, Waxaan isku dayi doonaa inaan gacan qaad ku samayno kana ciribtirno guud ahaan Galmudug si maamulka iyo Galmudugba ay u hana qaadaan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay laba afle oo hadda ku guda jira dhexdhexaadinta Ahlu Sunna iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno Galmudugna waxay tilmaamayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca markan shaki weyn uu ka dhex taagan yahay dhexdooda, ciidamadii ay kala goosanayaan, beelbeel ay u kala baxeen, hubkii damba dhankiisa kale uu haysto, shiiqina isbeddel uu sameynayo, balse dhakafaar iyo layaab ay ku noqotay in ciidamo qaar oo ku kalsoonaa ay la gooseen hubkii ugu waaweynaa ee Ahlu Sunna ay ku dashanaysay kuna muquuninaysay maamulka Qoorqoor ee Dhuusamareeb fadhiya. Sidoo kale Dhuusmare waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu ciribtiro guud ahaan Ahlu Sunna, Galmudugna looga saaro haddii ay diidaan inay qaataan wadahadalka iyo waanwaanta ay wadaan cuqaasha, ganacsada, waxgaradka iyo saraakiisha ciidan ee hadda ku sugan Bohol. Sheekh Shaakir ayaa hadda la sheegayaa in xaalad caafimaad ay ku haysto deegaanka Bohol, maadaama uu ka go'ay cunadii, sida dadka qaar ay inoo sheegeen, dawada ka maqanna uusan helin ilaa iyo uu ka tegayo meel amni ahna uu sheegay inuusan wax dawaa qaadan doonin, taasi oo markaas sii xoojin karta walaaca laga qabo in shiiqan uu ku geeriyoodo deegaanka Bohol. Sidoo kale ciidamadiisii uu watay ee Ahlu Sunna ayaa laba loo kala jebiyey, oo kuwa waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Galmudug, kuwana shiiqa ay taageersan yihiin. Waxaana soconaysa in ciidamada taageersan dhanka iyo dowladda iyo Galmudugba lasoo wareejiyo oo loo ballan qaado lacag iyo sidoo kale darajooyin ciidan si Sheekh Shaakir ay uga soo tagaan iskuna soo dhiibaan sharciga iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda. Waana sababaha ugu waaweyn ee keentay in isbeddelkan maanta uu sameeyo Sheekh Shaakir Cali Xasan. Waayo is adkaynayaan, go'aan ay qaadanayaan, hase yeeshee ma kusii adkeysan karaan inay sii joogaan Galmudug marka la fiiriyo xaaladda abaabulka dagaal iyo qorshayaasha soconaya oo ka dhigi kara mid lagu soo wiiqayo ama lagu wiiqi doonaba awoodda Ahlu Sunna ay ku dhex leeyihiin guud ahaan deegaanada Galmudug. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qof kastoo reer Galmudug ahna waa uu fahmay Ahlu Sunna hogaamiyaashooda iyo ujeedkooda ugu weyn ay ka leeyihiin dagaalada ay ka holcinayaan Galmudug, taas oo ah keliya dana siyaasadeed iyo mid shakhsi oo aysan ahayn wax dan guud ay u wadaan ummadda reer Galmudug oo markan la jaan qaadaysa dowladnimada, maamulka lagu wada mideysan yahay iyo horumarka wanaagsan ee ka ifaya magaalooyinka waaweyn ee Galmudug iyo guud ahaanba nidaamka maamul ee ka hana qaaday gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa markan wada qorshe kaba dambaysa oo lagu ciribtirayo fallaagadan Ahlu Sunna ee doonaysa in Galmudug ay kala goyso islamarkaana ay majaxaabiso maamulka ay ku mideysan yihiin 11-ka beelood ee degan Galmudug, taasoo mar kale la doonayo in Galmudug dib loogu celiyo xilliyo dagaal, maamul la'aan iyo nidaam dowli oo aan ka jirin deegaanadaasi Galmudug. Maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo ayaa ku dhaga adeegaya kuna adkeysanaya go'aankooda ah in awoodda sharciga iyo maamulka aysan jirin cid qori uga hor imaan karta, balse wixii wada hadal ah iyo siyaasad ah la doonayo in qaab nabdoon oo aan qori ku jirin lagu doono. Waana dalabka Qoorqoor Ahlu Sunna u jeediyey ka hor intaan dagaal lagu qaadin Gurceel, balse iyagu ay ka dhaga adeegeen. Haatanna waxaa muuqanaysa in laga takhalusayo suufadan magacii Ahlu Sunna ku qaraabanaysa ee Sheekh Shaakir ugu horeeyo, maadaama danahooda gaarka ah iyo mid siyaasadeed ay ku lifaaqeen magacii culimada, magacii wanaagsanaa ee Islaamka iyo magacii Ahlu Sunna, taas oo culimada qaarkood ee Ahlu Sunna ay kasoo horjeesteen qaabka hadda ay u dhaqmayaan Sheekh Shaakir iyo hogaanka sare ee ururkaasi oo hadda u muuqanaya inay u xibsiibanayaan urur la mid ah Al-Shabaab, maadaama dalkan aysan ka jirin urur kale oo hubeysan oo kasoo horjeeda nidaamka dowliga oo ka ahayn Al-Shabaab iyo Daacish. Ahlu Sunna waxay noqonaysaa awood kale oo urur diimeed ah oo ka hor timaada nidaamka dowliga ka hana qaadaya guud ahaan dalkan Soomaaliya. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.